بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 68 كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: waljidaaru bayna almaalikayni qad yakhtasu bihi axaduhuma waqad yashtarikaani fiih. Waxaa inoo soo socday ariiqa iyo ku irtifaaqiisii iyo manaaficsigiisii, shaaricii caamka ahaa hadduu yahay ee dadkao dhan ka dhexeeyey, iyo haddii uu yahay jidkii gaarka ahaa ee dhinac ka soo oodnaa ee dad gaarihii ay isticmaalayeen. Waxaan sheegnay jidkaa markaa gaarka ah in cidda iskalihi ay tahay ciddaa u baahan. Cidda u baahanina waa cidda albaabadeedii ay ku soo jeedaan ee ay ku furan yihiin. Dadka aan albaab ay gurigoodii ka gelayaan jidkan haysanin, wax ay markaa u soo galaan oo jidka ay u yimaadaan ma jiro, inay dee cid soo booqanayaan iyo wax lamida mooyaane, laakiin xaq kale oo iyagu ay ku leeyihiin ma jirto. Hadduu doono gidaarkiisu haba haysta waddada oo gurigiisu dhinac kale ha u sii jeedo. Waxaa laga yaabaa xoogaa qofku inuu arrintaa aada u yar fahmi waayo, waayo waaqiciisa ayaa laga yaabaa inay ka fog tahay. Waxaa iska jiraysay markii guryaha berigii hore daaru fulaan ama daaru fulaan, aahaartan waad ku arkaysaan, ishtaraa beytan min daari sacdin ama daari fulaan ayuu guri ka iibsaday, daartii hebel buu guri ka iibsaday, waxyaalo noocaasaad aahaarta ku arkaysaan. Marka waxaa jiraysay in qofku dhul uu leeyahay uu guryo sidan xarafka U oo kale ah uu ka dhiso, sida xarafka U maarata afgaalka ama u'da saasoo kale inuu markaa u dhiso dhinac ay ka furan tahay, intan kale markaa guryihii oo iska soo horjeeda ay markaa yihiin, ilaa xaggan dambe ee soo xidhan inay guryo ka soo jeedaan baa laga yaabaa, halkaasina ay tahay meeshii laga soo gelayay. Iyaday markaa sidaa tahay ayaa waxa uu samaynaya, waxaa dhici karta guryaha inuu guri guri u iibiyo. Waxaa markaa dhici karta guryihii uu dhisay qaar inuu xaggan u sii jeediyo oo aanay waddadanba haysanin ee waddo kale ay xaggan ku haystaan, qaar inuu laba waddo u sameeyo oo labada wajahadoodba ay haystaan ayaa iska dhici karaysa waaqicoodu marka ay ahayd. Marka de qofkii guriguu iibsanaya, guriguu iibsanaya, hadhow baa laga yaabaa mar dambe oo hadduu doono kii meesha dhisay uu dhintayba oo dadkii uu ka iibiyey iyo dhexlayaashoodii iyo ay markaa meeshii joogaan ayaa la ysqabanayaa. Mid markaa gurigiisu xaggan u sii jeeday iyaa odhanaya waddadan gurigayga maarata xaggiisii dambe ay ku taagan tahay baan rabaa aniga laftaydu inaan ku intifaaco aan markaa mar. Marka waxaa la leeyahay maya, kol haddii gurigaagu xaggan u sii jeeday, guri noocaasan aad iibsato xaggaa u sii jeeda, waddadan adigu xaq kuma lihid. Soo arki maysid. Waddadan marka ayaa loo xukumaya, dee waxaa loo xukumaya cidda albaabadooda ay ku jeedo ayay waddo u tahay, dadkaa kale shaqa kuma laha. Arrintu ma aha, waxa laga yaaba qofku inuu isyar weydiiyo oo markaan gurigaygii dhisanayo haddaan xaggan iyo xaggan labadaba u jeediyey yaa ii diiday? Taa cidina kuu diidi mayso. Dhulkaagii haddii meeshu tahay oo bannaan ay kuu tahay markaad gurigii dhisanayso, laba wajahadoodna uu kuu haysto, inaad wajahad walba aad albaab u furato cidina kuu diidi mayso. Laakiin waa guryahan iyagoo sidaasahun loogu yimid, deetana waxa weeyaan muranku markii uu ka yimaado qofkan sii jeedaa waddadan waxba kumale, kan kuwan markaa guryahooda kusoo jeedaane guryahan ay ama dhaxleen ama ay iibsadeen sidaa lagu helay ee guryahoodii ay laga kusoo jeedaan ayuunbaa dee waddadana xaq ku lahaa. Markuu gurigan iibsanayey, gurigan wuxuu iibsaday isagoo waddadan xaq kule. Kani laakiin sii jeedaa markuu gurigan maalan iibsanaya ama uu dhexlaya ama saas oo kale, gurigan manfacadiisi irtifaaqiisii wuxuu ku intifaacaya dhinacaa kale ayuu ahaa. Marka dhinacan inuu usoo jeedsado waddadan kalena uu ku intifaacay ee gaarka oo waddo gaara oo dad gaarihi ay leeyihiin, waxaan leenahay adiga xaq kumuu sugnaan, waddadanna waa waddo gaara.
Markaa ciddaa albaabadeeda usoo jeedo ayuunbaa xaqooda uu sugan yahay. Adiga xaq kuugu sugnaaday halkan lama hayo. Daahirku markaa waa inaanad waxba ku lahayn. Xaggaa usii jeedso, marka xaggaa usii jeedo iyaad usii jeedaysaa. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: waljidaaru bayna almaalikayni qad yakhtasu bihi axaduhumaa waqad yashtarikaani fiihi. Waljidaaru gidaarkii bayna almaalikayni u dhaxeeyey labada hantiile ee dhulkan isku dhegan leh ama labadan gurya isku dhegan leh, gidaarka u dhaxeeya, gidaarkaa labada milki u dhaxeeya. Iminka guryaha waa idinka arkay dee labadan gurya isku dhegan gidaar baa u dhaxeeya, soo maha? Gidaarkaasi qad yakhtasu bihi axaduhum, waxaa dhici karta inuu mid si gaara u leeyaho, mid iska dhistay oo mid gidaarkiisii uu yahay, kan kalena uu ku qabsaday uun, ama aanu de weli dhulkiisiiba uu bannaan yahayo aanu weli waxba ku qabsanin, mid uuni uu dhisay, labadii milkina uu u dhaxeeyo, way dhici kartaa. Waqad yashtarikaani fiihi, waxaa kale oo dhici karta inay shurako ku yihiin oo ama ay isla dhiseen, ama intuu mid dhisay kii kalena uu markaa nus iibsaday oo lacagtii qayb u celiyey, oo sida ay u wada yeesheen, labaduba way dhici karaan. Waa laba suuro oo jira. Haddaba falmukhtasu, midka gaarka loo leeyahay ee labadii Maalik midi iska leeyahay, laysa lilaakhari, kii kale ee milkigiisu ama dhulkiisu ku qabsanaa xaq uma laha wadcu ljuduuci calayhi, saqaf inuu ku qabsado filjadiidi, jadiidku siduu yahay. Juduucdu de berigii hore kolley masaajidada qadiimka iyo waxna waad ku aragtaan, markii saqafka la samaynayo loox ayba maaragtay qoryo ayaa markaa gidaarada laysu saaray, gidaarka ilaa gidaarka, kadib baa markaa ama ciid iyo waxyaalana dusha laga sii saarayaa saqafkii. Looxaantaasi iyo muxuu ahaa jiridahaasi ayaa saqafka lagu samayn jiray. Saasaa markaa juduuc, jidci dee waa jiridii geedka, xarasaafka iyo waxaan lamidka iyo kuwaasi ilaa imika inay dadka qaarkood isticmaalaan waa dhici kartaa. Markaa saas juduuc loo leeyo waa jamcu jidcin, lakin waxaa loo jeedaa waa wixii lagu saqafaynayey, saqafka haynayey ee lagu samaynayey. Markii uu gidaarkii midi dhisto, gidaar meeshii halkii udhexaysay, halkii markii gidaar uu midi ka samaysto, gidaar uu dhisto, kii kale hadduu isna doono inuu booskiisii dhiso, looxaantii uu saqafka ku qabsanayey ee uu dul saaranaya ama saqafkiisiiba ninkan gidaarkiisii ma ku qabsan karaa? Wuxuu ku yidhi cala aljadiidi maya, ay ilaa biidnihi weeyaan, ilaa bilidni, iyadoo uu kani u oggolaado mooyaane kaa kale waxba ku qabsan maayo. Maxaa yeelay ninkanaa iskale, laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa biiibi nafsin minhu iyo kuwii lamidka ahaa, xaggaasuu ka fiirinaya. Haddaba waa jadiid buu yidhi. Markii jadiid la yidhaahdo dee qadiim baa isaguna meesha imanaya. Qadiimkii markaa muxuu noqonayaa isagu? Qadiim iyo jadiid waxay isla ogol yihiin haddii ninkani gidaarka waxa uu ku samaynayo darar iyo dhibaato ay gidaarkii ka soo gaadhayso, oo wax gidaarkii dhibaya ama ku culusoo inuu dumo looga baqanayo uu yahay, kaasi marnaba ma bannaana, laa cala alqadiimi walaa cala aljadiidi, ida kaana calaa saaxibi aljidaari dararun fii dalik, waayo laa darara walaa diraar. Laakiin haddii wax dhibaatihii aanay ka soo gaadhaynin, gidaarkiisiina aan loo baqaynin, kan kalena uu u baahan yahay, waa daruuro ayuu Shaafici ka cabiraya, laakiin haddana daruurada sida uu sii sharaxay waa inuu u baahan yahay de saqafkii inuu ku qabsado oo baahi meeshii ay jirto, kanna wuu u baahan yahay, kana dhibaata kuma hayso, wax dhibaato ah kuma hayso. Haddaba inuu ku qabsadaa waa wax uu xaq u leeyahay ayuu markaa qadiimkii noqonayaa. Waxaan u cuskanayaa xadiidkii saxiixa, xadiis Abi Hurayra fi saxiixayn: laa yamnacana jaarun jaarahu an yadaca khashabahu calaa jidaarihi, sida riwaayaadka qaarkood ay tahay, ama fii jidaarihi, fowqa jidaarihina way soo aroortay. Markaa dushuu dee saarayaa, halkaasuu markaa ku qabsanayaa ama ku musmaaraya ama maarata u duldhigaya.
Oo ciid iyo waxyaalo ugu qabanaya. Markaa waa qadiim baa la yidhi. Kutubtii madhabkoo dhammina saasay qadiim iyo jadiid u qoraysaa, ummahaadkii kutubta madhabku, hadday Nihaayatulmatlab tahay, hadday Xaawigii Maawardi tahay, Ruyaani baxrulmadhabkiisii, Tahdiibkii Bakawi, kutubtii ummahaadka madhabka ahayd, Muhadabkii Shiraazi, saasay wada qorayaan oo in masaladu qadiim iyo jadiid ay tahayoo jadiidku uu yahay inaanay bannaanayn, qadiimkuna uu yahay in arrintaasi uu ninkani xaq u leeyahayoo aan loo maaragtay aanu xaq u lahayn maaligu inuu u diido ninkan kale. Haddaynu umkii iyo mukhtasarkii iyo u noqonno, jadiidkaasi naskiisa kuma hayno, laakiin kan waa qadiim la leeyahay hadal daahirkiisu uu yahay ayaa ku sugan umka iyo mukhtasarka Musaniba, oo masale inoo soo socoto oo Xanafiyadiiyo Shaaficiyadu ay isku khilaafsan yihiin. Markuu Shaafici u doodayey madhabkiisa ayaa waxa uu ka hadlay gidaarkaa haddii la isku qabto dhexe yaale, anaale iyo anaale, mar hadduu labadii milki u dhaxeeyo midna wuxuu ku imayo masale inoo imanaysa. Marka haddii haddaba labada mid saqaf u saaran yahay, ka kalena aan saqaf u saarnayn, gidaarkan laysku qabtay, gidaarkaasi kaa saqafku u saaran yahay ma loo xukumaya? Abu Xaniifa haa buu yidhi. Innagana waxay noo soo socotay inaan loo xukumaynin. Markuu masalada markaa u ixtijaajayey ayaa waxa uu yidhi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala: lianna arajula qad yartafiqu bijidaari arajuli biljuduuci biamrihi wa gayri amrihi. Umkii mukhtasarka buu ku qoran yahay. Maxaan maaragtay ninkaa saqaf kale aan gidaarka ugu xukumi waayey? Dee waxaa dhici karaysa oo dhici karta in qofku gidaarka jaarkiisa uu ku irtifaaqo, uu ku intifaaco, juduucda iyo saqafka duldhigto, isagoo ogolaaday iyo isagoon ogolaanba. Markaa isagoon ogolaanba, de arrintaasi waxay sheegaysaa in qofkii ay u bannaan tahay. Waayo Shaafici halkan wuxuu ka hadlayaa arrin, kama hadlayo nin muctadiya, kama hadlayo nin muctadiya kama hadlaye, wuxuu ka hadlayaa gidaar aan maarata juduuc aan la taabanaynin. Marka isagoo ogolaaday iyo isagoon ogolaanba wuu duldhigan karaa. Hadalka daahirkiisu waxa weeye in ay bilidni wa bigayri lidni ay arrintaasi bannaan tahay. Nas kale oo khilaafsanna kuma hayno umka iyo mukhtasarka. Bal taa beddelkeeda imaamkii weynaaye Bayhaqi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Macrifatu Sunani walaathaar, oo aynu odhan karayno waa min ummahaati kutubi almadhab, kutubta madhabka ummahaadkeeda iyo kuwooda ugu muhiimsan buu ka mid yahay, waayo inta badan wuxuu soo guuriyaa nusuustii Imaam Shaafici, ama umka ha noqoto ama mukhtasarka ha noqoto. Inta badan adu umka iyo kutub iyo mukhtasarka waxoogaa maadaama ay qaar wax ka sheegeen, waxaad mooddaa inuu ku yar yahay, laakiin inta badan umkii iyo kuwii markaa Shaafici lafdigiisa ahaa ayuu ka soo guuriyaa inta badan. Mukhtasarka qaar badan baa marar fara badan waxaa dhacda inay yidhahdaan Musani wuu qalday naqliga, ee arrintu sidaa may ahayn. Markaa si aanay taasi uba imanin, umka iyo wuxuu ka soo naqliya iyo kuwa kale. Dee waaba kii markii dambena kitaabka qoray, kitaabkii walow aanu ina soo gaadhin, uu mukhtasarka ugu talagalay inuu caddeeyo waxaan lagu leeyahay Musani wuu qalday inaanu waxba qaldin, sidii u soo naqliyey, oo wuxuu qoray maaragtay oo uu soo ururiyey nusuustii Shaafici ee maaragtay mukhtasarka meelaha ay taqliitinayaan asxaabtu Musaniya ay leeyihin wuu qalday oo si qaldan buu u soo naqliyay ama way ku rogantay, meelahaasoo dhan wuu tatabucay Imaam Bayhaqi, oo waxa weeyaan masale masalo ayuu nusuustii Imaam Shaafici ula doontay. Kitaab weynoo saasuu qoray, laakiin kitaabkii maca alasaf dee ma hayno oo maanta inama soo gaadhin. Calaa ayati xaal, kitaabka Macrifatu Sunani walaathaar masaladan markuu ka hadlayo waxa uu soo guuriyey hadal Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu leeyahayoo ku qoran sida uu sheegay kitaabu Xarmala.
Xarmala waa Xarmalata ibnu Yaxya Tujiibi, waa min ruwaati almadhab aljadiid, madhabuljadiidka ragga soo wariye ayuu ka mid yahay Xarmala. Markaa Shaafici wuxuu maaragtay kitaabkaa Xarmale ku yidhi buu leeyahay, isagoo xadiidkan Abu Hureyre sheegaya: hada xadiiثu haabitun can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama biitisaalihi wa macrifati rijaalih, wa huwa yalzamu luzuuma kuli xadiiثi min tariiqi alinfiraad. Waa xadiid sugan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, laguna yaqaano wuxuu ku sugan yahay biitisaalihi, sanadkiisu inuu mutasil yahay, wa macrifati rijaalihi, raggiisuna ay yihiin rag la garanayo oo yacni waxa weeyaan wanaag lagu aqoonsan yahay. Wa huwa yalzamu luzuuma kulli xadiiثin min ariiqi alinfiraad. Xadiid kasta oo si munfarida u soo arooray oo laazim ay tahay in lagu dhaqmo, sida uu u laazimayo oo xadiisul aaxaadka qaadashadiisu ay laasimka u ahayd ayaa kana qaadashadiisu ay laazim u tahay. Saasaa markaa ku qoran ayuu leeyahay kitaabu Xarmala. Kitaabu Xarmalana waa min almadhab aljadiid biitifaaq, waayo Xarmalatu bn Yaxya Tujiibi waa min ruwaati almadhab aljadiid, waana Masri weeyi. Markaa taasina waa sidaa. Bayhaqi laftiisu isla kitaabka mar kale wuxuu leeyahay: wa ama xadiisu alkhashabi fi ljidaar fainahu xadiisun saxiixun haabitun, waa xadiis saxiixahoo sugan, lam najid fii sunani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama maa yucaariduhu, kumaanu arag sunanta nebiga calayhi salaatu wasalaam wax mucaaradaynaya oo ka hor imanaya. Walaa tasixu mucaaradatuhu bilcumuumaat, mana asaxayso in lagu mucaaradeeyo axaadiista caamkaa, sida laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa biiibi nafsin minhu, waayo kaasi waa caamkana waa khaas, waalkhaasu yuqdaa bihi cala alcaam, isaga ayaa markaa dee laga hormariyaa oo maaragtay lagu xukumaa, oo yuxmalu alcaamu cala alkhaas. Mar hadday sidaa tahay, dee cumuumaadka lagama horgeyn karo, laguma mucaaradayn karo. Waqad nasa ashaaficiyu fi lqadiimi waاljadiidi fi lqowli bihi. Shaafici qadiimka iyo jadiidkaba wuxuu naskiisu yahay in la qaato xadiidkan ayaa qadiimka iyo jadiidkuba uu yahay buuri. Walaa cudra liaxadin fii mukhaalafatihi buu weliba sii raaci, qofna cudurdaar uma haysto inuu xadiidkan khilaafo. Marka intaas markay ii soo ururtay, kolley kutubtii madhabka saan sheegay, ummahaadkii maaragtay waxay wada qorayaan qadiim iyo jadiid, laakiin naskii jadiidka ma keenayaan. Waxaa markaa ii suurowday inaan Matlabulcaaliga isagana aan masalada ka muraajaceeyo alimaam Ibn Rifca, oo dee aada u baxfiya had iyo jeer masaa-isha madhabka, nusuustii imaamkana tatabuca. Masaladana si fiican baa uu baxfiyey bixamdi illaahi tacaala. Kolley rasaa'il baa dee lagaga shaqeeyey, weli lama taabicin, laakiin isagoo PDF ah ayay hadda shabakada ku sii daayeen oo qofku de ka soo urursan karo. Laakiin taa lafteedu waa muxaqaq fi ljaamica alislaamiya, laakiin dad badan oo aan isleedahay ahal umay ahayn kitaabka inay taxqiijiyaan. Kitaabkuna kitaab culus weeyi, kitaab cid waliba ay isku qaadi karta ma aha, ayaa ka qayb qaatay. Markaa tasxiif baa daf ka ah, dee qofku wuxuu ku akriyayaa un isagu markaa garashadiisii iyo ayuu la kaashanayaa iyo masaa-isha fahamkii uu lahaa iyo sida maaragtay ay wax yihiin. Hataa imika waxyaalihi arkaya waxaa ka mid a axdatha, meel markaa ukhidat ahayd oo axdatha ay markaa qorayaan, meelo fara badan oo intaa marka masaa-ishaan intii yaradan uga noqday safaxaadkaa kooban waxyaalo aad u fara badan oo tasxiifaada baa ku jiray, laakiin waa dee qofkii markuu isku toostoosiiyo wuu u soo baxayaa hadalku sidii uu ahaa. Haddaba waxaa saaxib almatlab Ibn Rifca raximah llahu tacaala uu yidhi markuu sheegay nusuus hadalkan Bayhaqina wuu soo naqliyeyba, kan mukhtasarka iyo kan umka ee daahirka aynu sheegnayna wuu soo naqliyey. Kadib uu wuxuu yidhi: laa nasa lahu sariixan yukhaalifu, lamaba hayo nas Imaam Shaafici uu leeyahay oo sariix ah oo khilaafsan sidaasi, saasuu yidhi. Kadib buu weliba haddana wuu sii raaciyo, wuxuu yidhi culamadan madhabku Jadiidkan ay sheegeen waxay ka qaateen masalo markuu intaa yidhi umka iyo mukhtasarkaba dabadeed hadal dambe uu sii raaciyeyoo gidaarkii mushtaraga ahaa ee labadu ay wada lahaayeen ayaa waxa uu Shaafici yihi: lam ajcal liwaaxidin minhumaa an yaftaxa fiihi kawatan walaa yabniya calayhi binaa'an ila biidni saaxibihi. Gidaarka la wada leeyahay qofna daaqad kama furi karo, dhismana kama dul dhisi karo iyadoo aanu kii kale u fasixin. Halkaasaa waxay ka qaateen Shaafici in markaa xadiidkan calaljadiidi aanu qaadanaynin ilaa iyo qofkii mar hadduu mushtaragiiba diiday, falmukhtasu min baabi awlaa. Kii la wada lahaa hadduu yidhi waxba laguma dul dhisi karo, daaqadna lagama furi karo, kii mukhtaska ahaa de waabuu ka sii fog yahay oo kii aad wax kulahayd baaba laguu diiday, kiigana uu ka sii fog yahay. Laakiin Ibnu Rafc wuxuu ishaarayaa, walow aanan hadalkiisa ku arkaynin, arrintani inaanay noqonayn arrin asla tusisa, waayo daaqad furideedu dee ma aha ku intifaac, darar baa meeshii ka imanaya, gidaarkii qaybaad banaysa oo dumisay, wax ku duldhiskuna iyaduna waa arrin kale. Laakiin waxaa laga hadlayaa halkan wax aan adigii darar kugu ahayn, inuu ninkii gidaarkii uun ku qabsado isagii aan adiga wax dhibaato ah kuu geysanaynin, saqafkii inuu ku qabsado, wax alla yaalo wax xuquuqoo kugu seegaysaa ma jirto, wax dararoo laga baqayaa ma jiro, wax alla wixii danahaagii oo dhammi waa sidoodii. Dhisme iyo dabaq labaad qofkani muu saaranin meeshii dhisme kale oo isagu uu leeyahay kumuu saarine, saqafkaa uu xaggan u bixinayo ee gidaarkiisan kale gurigiisa uu markaa ku tasqiifinayo ayuunbuu ku dul saaray. Adiguna haddaad u baahatay inaad markaa wax sii dul dhisato, dee waad iska sii dhisanaysaa oo cid kuu diidaysaa ma jirto. Marka wuxuu ishaarayaa masaladu in aanay arrintan aanay ka hor imanaynin. Kadib buu markaa sii wadayaayoo meelo kale oo iyadana wax laga soo saari karo oo ayuu haddana sheegaya, iyadana wuu radinaya, wuxuu leey iyada lafteeduna lagama soo saari karayo in Shaafici raximah llahu tacaala uu qowl leeyahay jadiidahoo diidan saqafka in wax la saaro. Marka khulaasadu waxay noqonaysaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala qowlkaa jadiidka ah waa laga sheegay, laakiin nas looma hayo, baynamaa naskiisii kale la hayo ee sariixa ahaa oo jadiid iyo qadiimba leh oo odhanaya qofku xaq buu u leeyahay inuu maaragtay uu saqafkaasi u saaro. Haddii markaa jadiidku uu khilaafsanaan lahaa Shaafici raximah llahu taala ka noqon lahaa, dee xadiidka wuu ka hadli lahaa, ila xadiidka wuu wariyey Shaafici oo waa kan kule waa xadiidun haabitun can rasul biitisaali wa macrifati rijaali, weliba wahuwa yalzamu, waa kan in la qaataana waa laazim weey. Marka arrinta uu halkaa gaadhsiiyey haddii waxaa lagaga noqon karaa uun iyadoo la helo isagoo xadiidkii ka hadlaya oo maaragtay dee si kale wax u dhigaya oo xadiidkiina ka jawaabaya, taasun baa la odhan karaa sheekhu wuu ka noqday qowlkaa hore. Sidan markaa minhaajku de uu jadiidka ka dhigayo oo manciga ah inaan laysa lilaakhari wadcu ljuduuci caleyh waa madhabka ay qabaan Maalikiyo iyo Xanafiyo, walow Raafici iyo Sharxulkabiirka ay Maalik u nisbeeyaan hadalka, laakiin madhabkoodu yani cagsi ay u nisbeeyaan, madhabkoodu waxa weeyaan waa inaan qofka haddii uu diido maaligii gidaarku inaan lagu qasbaynin oo ninkani idan la'aan aanu iska duldhiganaynin. Imaam Axmedna madhabkiisu waa in arrintaasi aanu xaq u lahayn inuu u diido, oo sida xadiidka daahirkiisuba uu yahay ah. Shaaficina waa taa aan hadalkiisii sheegnay. Qoladan markaa odhanaysa xaq uma laha xadiidka maxay ku xambaarayaan? Xadiidka laba arrimood bay ku xambaarayaan. Cala nadbi in la yidhaahdo, sunanimo ayaa lagu xambaaraya, laa yamnacana jaarun jaarahu, yani arrintaasi waa karaahiyada adag weeye, laakiin xaaraan ma gaadhsiisna. Laakiin taasi dee asalkii nahyigana waa khilaafsan tahay. Waxaa kaloo ay khilaafsan tahay ta'kiidka laa yamnacanna jaarun jaarahu. Waxaa kale oo ay yidhaahdeen waxaa dhici karaysa laa yamnacanna jaarun jaarahu an yadaca khashabahu fii jidaarihi, gidaarkiisa ayo gidaarkiisa damiirka xaggee loo celinayaa? Jidaarihii ku jira. Laa yamnacanna jaarun jaarahu, ma jaarka horaa loo celinaya mise jaarahuda dambaa loo celinaya? Waa tii qaacidada alaslu icaadatu damiiri ilaa aqrabi madkuur. Marka waxay leeyihin jaarahuudan dambay u noqonaysaaba, Oo laa yamnacanna jaarun, qof la jaarihi yaanu u diidin jaarahu kaa la jaarkaa an yadaca khashabahu inuu looxiisa saaro calaa jidaarihi, isaga gidaarkiisa, maaha kan gidaarkiisa ee isagu inuu gidaarkiisa wax ku dul qabsado, gidaarka uu isagu leeyahay inuu wax ku dul qabsado yaanu u diidin. Waaba gidaarkiisii muxuu ugu diiday? Hortaasi dee yani waxa weeyaan daahirkii mutabaadir ila dihniga ahaa way khilaafsan tahay, laakiin way macnay u yar sameeyeenoo waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta meeshu inay meel iftiin iyo hawe iyo wax uu ka heli jiray ay ahayd, kadib uu markaa leeyahay meeshan ha iga awdin oo maaragtay ha daboolin oo ha dhisin oo waxa ku samaynin inuu leeyahay oo gidaarkiisii u diidan yahay yaa dhici karaysa. Aduu waa koley khilaaf daahir weeyi. Waxaa kale oo meesha ku suganba riwaayaadka qaarkood ida sta'dana axadukum ida sta'dana axadukum jaaruhu, midkiin haddii jaarkiisu uu weydiisto, de qofka waxaa la weydiisanayaana waa waxuu isagu leeyahay, qofna gidaarkiisa uu dhisanayo dadka idan ugama soo qaato oo gidaarkan ma dhisaa iyo waxaas iyo markaa waxa weeyaan saqaf ma saaraa ma yidhaahdo. Markaa waa ta'wiil baciida. Labada waxaa ka dhowaan lahaa kaa hore ee lahaa maaragtay alxadiis maxmuulun cala nadbi, arrintu arrin markaa nadbi lagu xambaarayo weeyaan kaa odhanay. Waxaa kale oo masaladan u nusraynaya qowlkan qadiimka lagu sheegay masale inoo soo socotaba oo masalatu listinaad, walahu an yastanida ilayhi wayasnida mataacan laa yaduru, ta uu odhan doono, iyaduna halkanay ay u nusraynaysaa. Markeedaynu insha allahu tacala ishaari doono. Wuxuu yidhi walaa yujbaru lmaaliku, waa cala aljadiididaa weeye, maaliga lama qasbayo oo hadduu diiduu yidhaahdo gidaarkayga saqaf ha ku qabsanin, xaq uma laha. Iminka de waxaan filaya halkeennan oo kale qofka hore ayaa gidaarka dhisa, ka meesha guriga hor dhistay iyuunbaa sii dhisa. Hadhow markuu kii kalena is yidhahdo gurigii markaa ku qabso oo dhiso, ayuunbuu odhanayaa dee bahalka intaasaa ku baxdaye soo celi nuskii. Marka de hadday kala iibsadaan oo gidaarkii ay isla yeeshaan oo isaa u kala iibsadaan waa caadi, way bannaan tahay, uma odhanayno iibku waa xaaraan ma odhanayno. Laakiin hadduu kaba iibsan waayo uu yidhaahdo waan ku qabsanaya waxbana kaa iibsan maayo, ayaa markaa khilaafkani uu imanaya. Walaa yujbaru lmaaliku waa ka markaa yidhi maaligii la ijbaarin maayo, la qasbi maayo. Falow radiya hadduu ogolaado in gidaarkiisii lagu qabsado bilaa ciwad. Markaa imika inta badan waxay sameeyaan saqaf keliya oo lagu qabsanayo maahee, gidaarkiibay gidaarka dhex gelinayeen, oo markaa taasina waxay keensanaysaa in gidaarkii qeyb la dumiyo oo jaajuurkii jaajuurka la dhex geliyo oo qaabkaasoo kale. Markaa taasoo kale de waa la odhan karaa waa hawl culus oo keliya wadculjuduucii keliya kasii xeel dheer. Wadculjuduuc dee in maarata saqafkii un la saaro lagu musmaaro ama lagu qabsado deetana saas lagu sii ayay ahayd. Laakiin gidaarkii in qeyb la dumiyo oo de halkaa dabac baaba ka iman kara, dilaac baa ka iman kara, waxbay keeni kartaa. Markay saasoo kale ay noqoto dee waa uu imanayaa markaa in la yidhaahdo xaq uma laha. Falow radiya hadduu ogolaado bilaa ciwadin, isagoo aan waxba ka bedel qaadanaynin, waxba haddaanu ku xidhin ee uu yidhahdo iskaga qabso, waxba lacagna ha bixinin, fa huwa icaaratun, caariyo weeyi. Ogolaanshahaasi waa caariyo. Muxuu caariyey? Gidaarkiisa koona maaratay ra'su darbi, gidaarkiisa dhakadiisaa sare intaa wax la duldhigayo ayuu caariyeeyey. Lahu rujuucu qabla albinaa'i calayhi, wuxuu xaq u leeyahay inuu ka laabto inta aan wixii lagu dul dhisin oo saqafkii aan lagu qabanin. Taas iyadu hadal ma laha. Wakadaa bacdahu, sidii markaa caaridu ahaan jirtay. Wakadaa bacdahu fi lasaxi, markii gidaarkii lagu qabsado oo saqafkii lagu sameeyo kadib lafteedana wuu ka noqon karaa sida asaxu leeyahay. Waa jaryan calaa qaacidati alcaariya, caariyada qaacidadeedii iyo saa'ir alcawaari sidii ay ahayd ayaa dee lagu soconaya, waa caariyada xukunkii loo ogaa. Laakiin muqaabil baa halkan jiro oo wuxuu leeyahay maya, xaq uma laha. Maxaa yeelay dee waxa weeye darar baa ka soo gaarhaya mustaciirkii. Cuquudda jaa'iska ahna fasikhideeda waxaa loo shardiyaa in aan qofkan dhibaato aanay qabsanaynin.
Saas ayuu markaa uu odhanaya. Way noo iman doontaa insha Allahu taala caariyadu xaalado ay laasimto. Xaaladna horaa baynu u soo aragnay oo waa xaaladii idaa acaarahu lirahni, inuu rahmo hadduu u caariyeeyo, oo inagii nidhi haddii rahnigii uu dhaco maaligii xaq uma laha inuu ka noqdo oo uu yidhaahdo waan ka noqday caariyadii hala ii soo celiya, haddii rahnigii uu laasimo oo la qabdoodo. Haddaba wa faa'idatu rujuuci, ka noqoshada laga noqonayo arrintan maxaa laga faa'iidayaa? Waa takhyiiruhu bayna an yubqiyahu biujratin, in la kala dooransiiyo inuu ku daysto saqafkii, inuu ku daayo, ka daynaya waa maaligii gidaarka weeye. Bayna an yubqiyahu ay waa maalikuljidaari wey, maalikuljidaarku inuu daayo, haduna waa wixii la dhisay weeye, biujratin ujro inuu ku daayo yidhaahdo kira bixi, aw yaqlaca ama inuu iska fujiyo saqafkii oo wayaqrama arsha naqsihi, nusqaanta halkaa dhacday khasaarahaa dhacayna uu bixiyo. Qiila qiil baale faa'idatuhu faa'idadu waxa weeyi uun talabu lujrati faqad, ujro inuu dalbado uunbuu faa'idadu ay noqonaysaa, xaq u yeelan maayo inuu qalciyo wixii uu fujiyo. Maxaa yeelay dee darar baa soo gaadhaya kii mustaciirka ahaayo. Mar haddii waxaani saqafkan looxaantan iyo waxaan haddii la fujiyo la rujiyo, marka dambe way dabcaysaayo darafyadeedii mar dambe markaa gidaarkii ma qabsanayaan, ilaan meel la garaacay oo la dubeeyey ayay ahayd. Markaa mar dambe inaanay isqabsanin iyaaba dhacaysa bay leeyihin. Waaya halkan markaa faa'idat rujuuc takhyiiru bayna yubqi biujra aw yaqlaca wayaqrama arsha naqsihi, kaasaa muctamadkiiya oo yani waxa weeyaan darar weyni meesha ma jiro. Haddii uu intuu fujiyo uu maaragtay looxii khasaarahaa ku yimid, isdhimidaa ku timid iyo intaa uu markaa magdhowgeeda bixinayo, dee waa sax. Oo looxii oo bad qaba ama meesha ku yaalla oo maaragtay waxa weeyaan iyo qiimihii uu lahaa iyo looxii marka la fujiyey nusqaantaa ku timid maaragtay qiimaha uu hadda marayo, labadaa farqigii udhexeeyey ayuu bixinaya. Looxiisina uu qaatay, farqigii qiimahana uu qaatay, way u buuxdaa. Iyo mayana kiruu qaadanayaa. Kiradaasi markaa dee kiro waxay noqonaysaa mu'abbadaa. Ijaaradana waa inaga nagu iman doontaa insha Allahu. De madhabku wuxuu ahaa ijaaradu waa inay muddaysan tahay ama camal ku qadaran tahay. Halkan iminka camalna kuma qadarna mana muddaysne, waa inta waxaasi jiro. Waa markaa xaalado ijaaradu ay ta'abuddo ayaa jiro lildaruura, daruurada iyo xaajada keentay daraaddeed iyaa markaa ay u dhacda. Wuxuu yihi walow radiya biwadci aljuduuci waalbinaa'i calayha biciwadin. Walow radiya hadduu marka horeba fasaxo biwadci aljuduuci in saqafkii la saaro, waalbinaa'i calayha oo lagu dul dhisto markaa gurigii, biciwadin bedel la bixinayo. Fain ajara ra'sa aljidaari lilbinaa'i, haddii madaxaa gidaarka dhakadiisaa sare uu u kireeyey qofkan si uu wax ugu dul dhisto oo ugu qabsado weeyi, fa huwa ijaaratun, waa kiro, kiro ayay noqonaysaa. Markaa tasixu min gayri taqdiiri muddatin wa tata'abadu lilxaaja, waa kaa ku yidhi shaarixu, tata'abadu lilxaaja. Marka waxoogaa waxaad moodaa marka hore masalada dee jumhuurkeenu ku khilaafsanayn, bixitaankeenuna hadduu bato, kolka horena aynu jumhuurka wayna wada khilaafsanaa, waxoogaa bahashu way sii daciifaysa. Marka wuxuu ku leeyahay maadaama loo baahan yahay de bishii intaa iska bixi weeyi, bilahani goormay dhammaanayaan la garan maayo. Tata'abadu lilxaajada kuu sheegaya waa halkaa. Markaa bishiina intaa iska bixi, gidaarkana ku qabsa buu yidhi, waa caadi. Maxaa ninkan laga kireeyey? Dhakadaa sare ee gidaarka ee wax ku qabsaday ayaa dee laga kireeyey. Waa meesha kale ee ay ka soo saareen qolyihii odhanayey jadiid baa jira diidaya mukhtaska. Waxay keeneen hadal uu leeyahay Shaafici oo isaguna umka ku jira ayaa Ibnu Rifca soo aroorinaya, isagaa isku soo aroorinaya ictiraad. Fa in qiila ma'khad kale ayaa jiri kara oo halkan waa kan Shaafici ogolaaday in ninkan ujro laga qaado, iyaduna markaa uu ka jawaabayaayo. Laakiin masaladu sida may ahayn bidabdi.
Waxay ahayd waa darbigii maaragtay mushtaraga ahaa ayuu ka hadlayayoo hadduu qofkii barandihii doonayo inuu intuu barandihii dheereeyo dadkaa ka soo horjeedo gidaarkooda ku qabto, saqaf dheer buu sameey, baranda meesha dhan buu doonaya inuu hareeyo oo saqaf uu sameeyo gidaarkiisa ka baxayo oo dadkaa kale ee ka soo horjeeda gidaaradooda uu saarayo. Ayuu Shaafici yidhi hadday diidaan, hadday markaa de yidhahdaan waxbaan wax bixi, waa adigan na saaraya maaragtay saqafkane, xaq buu leeyahay. Marka masaladaas ayaa laga soo saari karaa buu leeyahay. Maarata haddaad tiraahdo halkaasaa laga soo saaray, iyadana markaa uu ka jawaabaya, wuxuu masaladu way ka duwan tahay. Meesha ninkani wuxuu hadhaynayaa waa waddadii la wada lahaa buu hadhaynayaa, ma aha saqaf uu isagu gurigiisii u baahan yahayo jidaarkii saaxiibkii uu markaa gurigiisii uu maaragtay saqaf uga samaysanaya ma aha. Dhinac kalena wuxuu leeyahay iyadoo arrintu hadday doonto waajibtay, way dhici kartaa mararka qaarkood in ciwad lagu kala qaato. Wuxuu yidhi marka fain ajara ra'sa aljidaari lilbinaa'i fahuwa ijaaratun, ijaaru markaa noqonaya. Wain qaala hadduu yidhaahdo bictuhu lilbinaa'i calayh, waaban kaa iibiyey si aad markaa uga dhisto. Marka muxuu iibinayaa? Waxaan de imika wax toosoo la iibiy adu yani ra'sulbinaagaba ama ra'suljidaarba wuxuu ku yar suntanaatee, laakiin wax toosoo la iibiyey ma jire, waa baycu xaqi lbinaa'i wey. Qofkiiba waxa laga iibiyey xaqii ahaa in gidaarkan wax lagu qabsado. Marka waa kan ku yidhi aw bictu xaqalbinaa'i caleyh, waa kaa ku yidhi wixii markii hore qadarnaa ayuu markaa tasriixiyeyba. Falasaxu labada jeerba sida asixi ana hada alcaqda heshiiskan meesha la galay fiihi shawbu baycin wa ijaaratin, waxa uu maarata ku jira barax baa ku jira, barax iib iyo kiro. Meeshu ma aha iib barax tiranna ma aha, kiro barax tiranna ma aha. Waa maxay wuxuu horta waa iib, laakiin iibku dee waxaynu naqaanay wuxuu ku tacalluqi jiray cayn, manfaco kumuu tacalluqi jirin sidii aynu naqaanay inagu. Iibku manfaco waxaa ku tacalluqi jirtay waxay ijaarada. Marka imika qofkan waxaa laga iibinayaa xaqa ah ku duldhisasho, ku dulqabsasho. Ku qabsashadu markaa dee waa manface, cayn maaha. Marka dhinaca markaad eegto qofkan waxaa laga iibiyey waa manfaco, manfacada iibkeedu ijaaru ahaan jiray, laakiin ijaaradu dee waxay ahaan jirtay muddo ayaa ujro la waafajin la qabadsiin jiray ama camal baa ujro la qaabilsiin jiray. Halkan iminka lacag unbuu hal mar ka qaadanaya, waar 10,000 iska bixiyo ku dul dhisa buui, 10,000 iska bixi, waa wax hal mar un la qaadayo. Marka 10,000kii hal mar buu qaadanaya, waa wix iibkaasaa lagu yaqaanay, iibkaa lagu yaqaanay lacagun inta kuus lagaa qaado inaad wixii markaa sidaa kula wareegto. Marka iminka ninkani xaqulbinaagii buu la wareegaya, xaqulbinaagii ayuu la wareegayaa, lacagtiina hal mar waxa uu de bixinaya maqtuuca ah ee go'an ee aan soconaynan mustamirka ahayn ayay markaa noqonaysaa. Markaa waa baycun fiihi shawbu ijaarati, saasay markaa ku fiicanta. Waa bayce, masaladu waa masale, waa iib weeyaane, laakiin waxaa ku jira waxa weeye xag markaa shaa'ibo ijaaraa ku jirta. Fa shawbu lbayci min xaysu ta'abudi weeye, min xaysu ta'abudu, waa liannahu caqdun calaa manfacatin tata'abadu. Fa shawbu lbayci min xaysu ta'abudu, bayca shaa'ibada iyo shabaha ay uga eg tahay ee kaga jiraa waxa weeye waa xagga ta'abudka iyo in wixii wax abadiya uu yahay oo wax muddaysan aanu ahay. Wuxuu yidhi faidaa banaa, markuu haddaba dhiso, dabcan waxaa iyaduna xaqulbinaa, xaqulbinaagu saqafkoo keliya un maaha. Gurigaagu intaad dhisatay guri shubahoo sabada ayaad qof waxaad ku tiri waxaan kaa iibiyey xaqu binaa'i taabiqin calayhi, inaad hal dabaq ka dul dhisato. Soo arki maysid? Dee waa caadiyo, iyaduna way bannaanta, waa halka waa xaqulbinaaga laguu sheegay. Fa idaa banaa, markuu dhiso dabaq buu gurigaagii saartay, falaysa limaaliki iljidaari naqduhu bixaalin, ninkan gidaarka hoose lahaa xaq uma laha inuu waxaan laga dul dhisay ama saqafkan lagu dul qabtay inuu dumiyo, xaq uma laha, ila waa la kala iibsaday. Walow inhadama aljidaaru, gidaarkii hoose Ee wax lagu dul qabsanaya hadduu isagii iska dumo, fa acaadahu, markaa hadduu dumay kii sarana miyuu halkaa hawadu haysanayaa? Dee hawada haysan maayo, isaguna wuu soo dumaya haddii aanu dee karaamo iyo waxyaala noocaasi aanay jirin oo aanu halkaasiba iskaga ekaanin. Dee taasi bal hala baarbaaro. Laakiin gidaarkii hadduu dumay, ninkaasina soo dhac, isagii maaragtay gidaarkiisaba waa isla soo dhacaya. Haddaba walow inhadama aljidaaru fa acaadahu maaliku, kii gidaarka hoose lahaabaa dib u dhistay gidaarkiisii, falilmushtari icaadatu lbinaa'i, kii mushtariga ahaa ee isagu xaqulbinaaga iibsaday, markaa gidaarkii la dhiso uunbuu isagana isxaadirinaya, markaasunbuu isaguna ku dul qabsanaya. Uma baahna idan dalbe dambe iyo iibsi dambe iyo waxaa uma baahna. Haddii la dhisi waayona wuu iska sugaya. Haddii uu kii waxba dhisan waayo, xaq uma laha inuu yidhaahdo dee dhis, ilan waxbaynu kaa iibsanay oo xaqulbinaa baanu kugu leenahay, dhis aanu kugu qabsanne, iyada xaq uma laha. Markii gidaarkaasi jiro inuu ku dul qabsado ayuunbuu xaq u leeyay. Wuxuu yidhi walow inhadama aljidaaru fa acaadahu maalikuhu falilmushtari icaadatu lbinaa, dhismihii inuu isaguna soo ceshado, isaguna ku dul dhisto ayuu xaq u leeyahay. Wa sawaaun waxaa haddaba isku mida kaana akaana ha ahaado alidnu ogolaanshahani biciwadin mid wax la dhaafsaday aw bikayrihi ama mid aan waxba la dhaafsanin ha noqdee, labada xaalaba yushtaratu waxaa la shardin bayaanu qadri lmawdici, in la caddeeyo meesha wax lagu dul dhisay, qadri lmawdici almabniyi calayhi, mawdica ama booska wax lagu dul dhisayo. Dabaq baad saari kartaa buu yidhi, ma guriga oo dhan baa, ma qayb ka mida? Haddii ay qayb tahay waa in qadarkii la sheego, duulan wa cardan, waa in la sheego dherer iyo ballacba, sidaa iyo sidaaba waa in la sheego. Wa samki ljudraan, sidoo kale waa in la sheego gidaaradan la dhisayee la taagayo iyaguna jooggoodii waa in la sheego. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahanayaa saddexdii arrimood. Gidaarkiisana caadiga wax lagu dul qabsanayo, dee ma gebigiisa? Hadduu gebigiisa yahay de waa gebigiisa, warku waa cadi. Hadduu qayb ka mida yahay, waa in qaybtii halkay ku joogto dhinacan iyo dhinacaaba, dherar iyo ballacba halkay ku joogto waa in iyadana la caddeeyo, meesheedii la sheego. Sidoo kale samkigii markaa gidaarada laga dul taagayo, dabaqan la saarayo, inta uu leekaanayo iyo culayskiisa. Imika dee waxyaalo fara badan, hadduu gebigiisii wada xadiid iyo wada oo kii hoose waxaanu xamilaynin uu saaro, dee ma noqonayso. Waa in markaa wa kayfiyatiha waa kaa ku yimi qaabkeeda, waxaan culayskiisu siduu noqonayo, wax aanu gidaarkani xamili karin dee lama la yeeli maayo. Wa kayfiyati saqfi almaxmuuli calayha, sidoo kale gidaaradaa aad taagtay ee dherarkeedii laga heshiiyey, ee culayskeedii iyo maaragtay wixii gelay laga heshiiyey iyo qadarkeedii iyo waxeedii, saqafka aad saaraysaa siduu noqonaya? Ma shubbaa, ma jingad iyo waxbaad saaraysaa? Iyada lafteedana ilayn saamayn buu ku yeelanayaa gidaarkan hoose. Gidaarkan hoose wuxuu xamilay waxaan xamilayn baa kala jira. Markaa iyadana waa in la sheego, waa shardi weeyaan liyasixa alcaqdu, oo dee wixii markaa u noqdo wax macluum. Walow adina fi lbinaa'i calaa ardihi, dhul uu leeyahay hadduu ogolaado in wax laga dul dhisto, biciwadin aw bikayrihi wey, isagoo ama ciwad ku qaadanaya ama aan ciwad ku qaadanayni, hadduu dhul uu leeyahay ogolaado in la dhiso, kafaa bayaanu qadri maxalli lbinaa'i, waxaa markan ku filan in la caddeeyo uun meesha wax laga dhisayo, duulkeedii iyo cardigeedii. Shardi ma aha samku ljudraan iyo kayfiyatuha iyo kayfiyatu saqfi almaxmuuli calayha, intaa midna shardi ma aha, waayo dhulku wax walbuu iska xajinayaa. Wa ama aljidaaru almushtarak, maxaynu ka soo baxnay imika? Almukhtas. Wuxuu ku soo yidhi waljidaaru bayna almaalikayni qad yakhtasu bihi axaduhumaa waqad yashtarikaani, falmukhtasu ayaa halkaa ku eg. Wuxuu yihi wa ama aljidaaru almushtaraku, gidaarka la wada leeyahay ee labada milki u dhaxeeya miyaa, Falaysa liaxadihimaa wadcu juduucihi calayhi bigayri idnin fi ljadiidi. Labadii mushtarikeynka ahaa ee shariikeynka ahaa midkood inuu saqaf ku qabsado gidaar la wada leeyahay xaq uma laha iyadoon kii hore kii kala fasixin jadiidka markaynu ku soconno. Ilan mukhtaskii unbaad ka qaadanaysaa. Jadiidkan la sheegayaa maaha nas, waa inagii soo aragnay, waa labadii qowl ee halkaa hore lasoo sheegay, dee halkanna way imanayaan wey, sidii ay halkaaba ahaayeen ayuunbay halkanna u yihiin. Oo haddii dee waxa weeye mukhtaska wixii lagu diidayey ayuunbaa mushtaragana lagu diidaya, oo labada xaalaba waa tasarufun fii milki lghayr. Adigu aad wax ku lahaatidba, laakiin dee qayb aanad adigu lahayn baa meeshii jirta, waxna aad duldhigaysaa. Waa fii kila alxaaleyn waa tasarufun fii milki lghayr, cid wax kale, cid waxay cid kale leedahay ayaad ku tasarufaysaa, idan bay u baahan tahay. Sidaa uu ahaa qowlkaasi, laakiin de waynagii masalada ka hadal. Walaysa lahu, tana markaa mansuusa iyadu, xaq uma laha an yatida fiihi inuu ku taago watidan, wax markaa uu ku mudayo oo qodin iyo wax noocaasoo kale lagu garaacayo oo la gelinayo inuu markaa ka taago xaq uma laha, oo de gidaarkii waabu dilaacin karaaba kaasi. Aw yaftaxa kawatan ama kuwatan saa doonta u aqriyo, inuu daaqad ka furo, daaqadaasi ama naafida ha noqoto ama khayra naafida ha noqoto. Naafidadu de waa daaqadii caadiga ahayd ee bannaanayd, kawaduna meelahan igama muuqatee waxa weeye waa tu aan naafida ahaynoo in wax la saarsaaro loogu talagalo. Gidaarkii qayb yar baa la banaynayaa, laakiin soo oodan oon wada maaragtay dibadda u baxsanayn, had iyo jeer alaabaha iyo waxyaalaha iyabaa la saartaa. Markaa kawa ayaa la yidhaahdaa taasina. Markaa iyadana iyada lafteedana imika meelaha masaaxiifta ay ku jirto oo kale, oo laakiin gidaarkii ku samaysan weeyaan oo gidaarka laftiisii kamid a. Kawada noocaasa ee aan naafidada, naafida halkee laga keenay? Min anufuudi weeyaan, yani tanfudu ila alkhaarij. Naafidana ha noqoto ama hayra naafida ha noqotee, kawana xaq uma laha. Halkan iyadu waa mansuuso, umka iyo mukhtasarkaba dee waa ku sheegayaayo, dee gidaarkii ood qayb duminaysa weeyaan, gidaarkii baad qayb duminaysa. Marka taasi dee waa arrin ka baxsan arrintii wadculjuduuca uun ahaydee ku intifaaca keliya ahayd ma aha. Imika meesha way ka baxsan tahayoo gidaarkii inaad qayb dumisaa imanaysa. Marka taasi idan bay u baahan tahay. Walahu waxaa u bannaan an yastanida ilayhi, inuu ku tiirsado. Halkuu ku tiirsanayaa? Jidaarkii mushtaraga ahaa. Wayasnida mataaca, wayusnida qoladan u fatxiyey ya waxa asnada wey. Wayusnida mataacan laa yaduru, sidoo kale inuu ku tiiriyo gidaarkii mushtaraga ahaa alaab aan dhib keenayn. Walahu daalika fii jidaari alajnabiy, gidaarkii ajaanibka iyo wacaa gidaarkii mushtaraga ahaa masaamiir iyo waxyaalo ku dubayn maysid aan lagu ogolayn baa lagu leeyay. Kolkan iminka la daldaloolinayo gidaarada wax lagu samaynayo, waxaasi dildilaac bay keeni karaan, darar bay keeni karaan. Markaa mujarad intifaac keliyaho un meeshii ma aha, in markaa la isla ogol yahay ayaa dee muhim. Hadda adiguna dhinacaaga wixii aad ku dhejisanayso ku dhejiso, anna waan ku dhejisanayaa, waa in markaa laga heshiiyo. Daaqad yar ma soo furi kartid. Haddaad doonto qaybtaadii un waxaad oranaysaa dee dhinacaagii baan soo gaadhin, dhinacaygii baan in yar ka banaystay oon wax alaab saar saarto, innaguna isumaynaan soo gudbina, de waa kan gidaarkii qaybi harsan tahay ay noo dhaxayso. Dee wuxuu ku leeyahy gidaarkii waad jilcisay, gidaarkii ille waan kula lahaa, intanaad soo saartay lafteeda, qaybtanaad soo daadisay aad soo saartay wax la wada leeyahay bay ahayd. Markaa arrintaa waa inaad iska ilaalisid. De imika way iska badan tahay baalkan dareelkan lagu gelinayo alaabaha waa la iskala qabsaday oo inta badanna waa laysu ogol yahay. Marka haddii qalabatu dhanni mararka qaarkood haddii qaalib iska noqoto waxaas inaan la isku qabsanin oo laysla ogol yahay, masaa'il dhowroo madhabka laga helaya baa jirta inaan idni sariixahoo khitaabiya aanay daruuri ahayn. Mar haddaad ogtahay inaan waxa qofku diidaynin, mara dhowr meeloodoo ay leeyihiin waa iska cadi, waa la samayn karaa, Ayaa maaratay madhabka ku jirta. Markaa tan lafteedana waa laga qiyaas qaadan karaa. Waaya, inaad alaaba ku tiiriso gidaarkii ama aad adiguba ku tiirsato, de taasi maxay ka dhibaysaa? Wax alla wax dhibaato ay gidaarkii u geysanayso ayaaban jirin, adigiina waad u baahan karta. Waa intifaacun laa yaduru, waa intifaacan wax alliyaala wax dhibihi aanay ka soo gaadhaynin qofkii jaarka ahaa, qofkii shariiga kula ahaa. Bal wuxuuba ku yidhiba walahu daalika, istinaadkiiyo isnaadkaasi way u bannaan yihiinba fii jidaari alajnabiy, xataa gidaarkii mukhtaska ahaa ee qof kale iska lahaa, gidaarkii uu qof iska lahaa intood iska timaadda inaad alaab dul dhigdhigato, yani ku tiirtiirsato alaabaad seetay maaragtay aad maaragtay saa ugu tiiriso, laguu diidi maayo. Oo arrinta noocaasi inuu diidaa baa la yidhi waa maxdu tacanutin, wax alliyaalo wax dhibaato ah oo ka soo gaadhayaaba mar haddii aanay jirin, diidmada uu diidayaa waa un is-adkayn iyo madax adayg iyo muxuu ahaaye ku jiqsi un bay ka noqonaysaa, laakiin wax alliyaalo wax faa'iido ugu jirtaa meesha iyada ama taalo, markaa way bannaan tahay bay yidhahda. Dee wadculjuduuciina waa saas oo kale baa la odhan karayaayo, qofkii mar haddii aan wax alliyaalo wax darar ay ku haysaa aanay jirin, wax alla wuxuu ka baqanayaana aanay jirin, wadculjuduuci maxaa loo diiday? Xadiis baaba sheegay. Wuxuu yidhi walaysa lahu, qofkii uma furna, ijbaaru shariikihi, inuu ku kalifo qofkii ay shurakada ahaayeen, cala alcimaarati, dayactirka la dayactiraya gidaarkii u dhaxeeyey, fi ljadiidi, jadiid markaynu ku soconno. Jadiid iyo qadiim baa halkan iyaguna jiray. Gidaarkii labada qof u dhaxeeyey ayaa dildilaacay, waxaa laga baqayaa inuu dumo. Labadii mid baa yidhi aan hagaajino, kii kalena wuxuu yidhi waxaan ku hagaajiyaba uma hayee, waa qushigiis, dan kamelihi. Ma soo dacweyn karaayo intuu maxkamadda taga ma odhan karaa dee gidaarkii noo dhexeeyey baa dumay, dhibaataana arrintaa naga qabsanaysa, imika inaanu gaadhno hadhow toole qarash badan baa geli doona, imikay hawshu sahlan tahay, intay arrintu dhowdahay in la qabtaan doonayaa, qaadi ninkii ha layla qabto? Xaq ma u leeyahay? Oo markaa maxkamaddii ninkii waaran ma u soo jaraysaa, ma la soo qabanayaa, waryaa ninka la dhis meesha ma la odhanaya? Qadiimku haa buu leeyahay, waa siyaanatan lilmilki can atactiil, xoolihii wixii waa kharimayaan, wixii waa baaba'ayaan, xaqulkhayrna maanta de meeshii waa yaallaa, markaa lahu daalika, arrintaasi xaq buu leeyahay qadiimku. Jadiidku laakiin wuxuu leeyahay maya, xaquma laha. Wahuwa afqahu, de jadiidkana ayaa xagga fiqiga u dhowo. Sideeda asalkaa way noo iman doontaa insha allahu tacala nafaqaadka aakhirkeeda, qofku inuu milkigiisiyo maaragtay guryihiisiyo waxaa la midkaa inuu dayac tiraa waajibkuma aha, mana aha idaacatulmaal ma aha. Idaacatulmaalka la diidaa waa inaad adigu baabi'iso wixii, laakiin wixii iska baaba'aya inaad dar yeesho oo aad qarash geliso, waxaa laga yaaba adigoo qarashkii geliya inu haddana baaba'o, soo maha, oo qarashkii uu kaaga khasaaro. Marka ama aanad qarash mada waxa weyaan aanad jeclayn inaad qarashka halkaa iska gelisid, wax kaloo kaaga muhiimsan inaad rabtid inaad lacagahaaga gelisid baaba dhici karaysa. Markaa kuma qasbanid waxaan baaba'aya inaad hagaajiso. Haddaba dee kanna waa sidii oo kale uuno addararu laa yusaalu bidarar, in anigaba laygu kalifo inaan kan dayactiro oo maalkaygan kale aan halkan geliyo, iyada lafteedu waa nooc darara intaa laygu qasbaa, markaa xaq looguma laha. Wuxuu yidhi fain araada, hadduu doono labadii shariig mid ka midii, icaadata munhadimin, mid dumay inuu soo celiyo, gidaar dumay ay wada lahaayeen hadduu doonayo inuu dib u dhiso, muxuu ku dhisayaa? Biaalatin linafsihi, qalab isagu uu leeyahy. Qalabka waxaynu ugala jeednaa Materiaalkii ama waa yani maaddadii, hadday ciid tahay, hadday dhagaxaan tahay, hadday xadiid tahay, alaab uu isagu keensaday oo isagu uu la maarata u gaara oonu kani la lahayn ayuu doonaya inuu ku dhiso, oo yani dhismo cusub oo aan marka waxa weeyaan ahayn wixii burburay hadduu doonayo inuu dhiso, lam yumnac, loo diidi maayo. Oo haddii markii hore la yidhi lagula maarata lagula hagaajiyaa waajibi mayso, markuu haddana dumay in la yidhahdo haddana lagulamana dhisayo haddii la doono, adiguna ma dhisan kartid keligaa, dee markaa darar maxdiya meeshii ka soo baxay. Markaa kan waxaynu leenahay marka hore inaad la hagaajiso kuguma qasbayno, marka dambena inaad la dhisto kuguma qasbayno, laakiin hadduu isagu yidhahdo iskay baan u dhisayaa, qarashkayga iyo lacagtaydaanan gelinaya, ma diidi kartid, waayo milkigiisii buu doonaya inuu ku intifaaco, adigaana qaababkii kale oo dhan diiday. Haddaba lam yumnac, loo diidi maayo xaaladaa iyada ah. Wayakuunu almucaadu milkahu, waxaa markaa lasoo dhisay imika la dhisay ee dhismahaa cusubi wuxuu noqonayaa mukhtas buu noqonaya, gidaar mukhtas ah oo ninkani uu keligii iska leeyahay, gunta hoose isla leeyihin, salka way isla leeyihiin dhulka, laakiin dhiska dee ninkanaa iskale. Deetana yadacu calayhi maa shaa wa yanquduhu idaa shaa, wuu madax bannaan yahay, wuxuu doonuu ku dul samaysan, saqafku doonuu dul dhigan, maalintuu doomana wuu dumin, daaqaduu ka furay hadduu doono, masaamiir iyo wixii uu ku dhufanayuu ku dhufan, cid alliyaalo cid ku qabsanaysaa ma jirto wey. Walow qaala alaakharu, haddii haddaba kii kale uu yidhaahdo markii uu ninkani dhistay kadib, laa tanqudhu, ha duminin, ninkii gurigii gidaarkii waa dhisay, haddana wuxuu soo qaatay cagaf buu soo kaxaystay inuu bahalkiiba cagaf geliyuu doonaya uu dumiyo, markaasuu yidhi ha dumin, wa aqramu laka xisatii, waan kula qaybsanayaa, waar waan kula qaybsanayaa, lacagta qaybtaydaan kuu celinayaa, haynaga dumina gidaarka inoo daa hadduu yidhaahdo, isagana lam yalzamhu ijaabatuhu, isna imika lama qasbayo de, waa gidaarkiisii hadduu duminayo hadduu daysanayo isagay u taalla. Wain araa, taasi waa markuu markaa alaab isagu uu keensaday ku dhisto. Wain araada hadduu doono markuu gurigii gidaarkii dumay icaadatahu inuu ku celiyo binuqdihi burburkiisii almushtaraki la wada lahaa, nuqdi iyo niqdiba waa la odhan karaa. Burburkiisii waxay markaa naqada dawati uu burburiyey ahayd ama uu dumiyey, marka waxa weeyaan waa nuqdigu waa burburkii gidaarkii markuu dumay isla burburkii ayuu doonay inuu dib ugu dhiso, wax cusubba gelinayo, intan unbuu dib u dhisaya. Falil aakhari mancuhu, kii kale wuxuu xaq u leeyahay daa inuu yidhahdo xageed u dhisaysa, oo muxuu u diidayaa? Dee burburkaan kula leeyahay buu leeyahay, burburkan aad dib u dhisayso waan kula leeyahay, waxbaan xaq u leeyahay kula inoo qaybo intayda aan haddaan doono iibiyo xaraashaba, markaa dib baan u dhisayaa, gidaarkii baan dib ugu celinayaa. Wuxuu xaq u leeyahay inuu u diido, kaasi uma madax bannaana wey, wax la isla leeyahay weeyaan. Waa tasarufun fii milki lghayr baa meesha imanaya. Walow tacaawanaa, hadday isugu tagaan isu kaashadaan calaa icaadatihi gidaarkii inay soo celiyaan binuqdihi isla burburkiisii mushtaraga ahaa inay dib ugu dhisaan hadday isu kaashadaan oy labadiiba ka shaqeeyaan ama ay shaqaala u dirsadaan, caada mushtarakan kamaa kaana, waa la wada leeyahay uun, wuxuu noqonayaa un mid la wada leeyahay siduu markii horeba u ahaa, sidii markii horeba loo wada lahaa ayuunbaa, waayo xooggiina waa la wada geliyey, xoolahana markii horeba waa la wada lahaa, waa loo sameeyey marka. Walow infarada axaduhumaa, hadduu midkood xoogga la gaar noqdo wey, keligay baan dhisayaa yidhaahdo, anaa dhisaya, kii kalena haye uu yidhaa, bal e weliba washarata lahu laakharu ziyaadata, weliba uu kii kale yidhaahdo waayahay waxa dhis oo waxaan kuu shardiyey inaad iga badsato, ilaan adaa xooggii geliyey, xoolaha waynu isla lahay, xooggiina adigaa gelinaya, saddex dalool afar dalool ama saddex dalool laba dalool adigu yeelo gidaarka, aniguna hal meel thuluth aan yeesho, Jaaza, way bannaan tahay. Wa kaanat, ziyaadadu waxay noqonaysaa fii muqaabalati camalihi, mid la qaabilinayo oo laga horgeynayo shaqadii uu ka qabtay, fii nasiibi alaakhari, ka kale nasiibkiisa. Halkaas soo ma arkaysaan? Masalada inoo hay, meelo kale aynu ka horgeyn doonaa insha Allahu tacaala. Muxuu ku leeyahay? Gidaarkii la wada lahaa ayuu midi yidhi anigaa muruqayga ku dhisay, maxaad ii ogosha? Markaasuu yidhi gidaarka soo markii 50-50 waynaan kala lahayn, nus iyo nus baynu u kala lahayn, soo maaha? Waxaynu ka dhigaynaa saddex meeloodow meel anigu aan yeesho, labada kalena adigu yeelo. Oo waxa weeyaan dee qaybna waxaad ku yeelanaysaa nus marka horeba, dee marka hore aad lahayd oo dee nus baa milkigaagii ahaa. Inta suduska markaa kalee soo hadhayna ee thulutheynka kuu buuxinayana waxa weeyaan waa xooggaagii ayuu suduskaasina uu noqonayaa, waa caadi. Laakiin xooggani dee ninkan xooggiisu wuxuu ku baxay wixiisii iyo wixii qofka kale. Marka shaqaysiga uu isagu nasiibkiisa ka shaqaysanayda waxba ku qaadan maayo, laakiin ninkaa kale inuu nasiibkiisa ka shaqaynayey ayuu de wax ku qaadanaya. Soo ma arkeysa? Shurakadii bay gelaysaa, shirkadihii iyo hawlo badan iyo way geli doontaa insha Allah. Kitaab sharikaat markaynu marayno halkaa waad inoo xasuusnaan doontaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi wa kaanad waxay noqon fii muqaabalati camalihi, mid la qaabilinayo shaqadii uu ka qabtay, fii nasiibi alaakhar, ka kale nasiibkiisa ayay noqonaysa. Wayajuusu waxa bannaan an yusaalixa, in sulx laga galo, calaa ijraa'i almaa'i, biyaha marintooda, wa ilqaa'i thalji, iyo barafka kutuurkiisa, fii milkihi, qof kale milkigiisa uu ku tuurayo ama uu marinayo, calaa maalin in lagu heshiiyo, bedel maal la kala qaadanayo, way bannaanta. Yacni maalan roobabkii daayay de waa kanoo majaroorkii biyo badan buu keenaya. Biyaha badan haddii markaa qof kale oo dhinacan kaa xigayoo dhulkiisu bannaan ahaa aad dhulkiisii ku soo dudo, wuu ku yidhaa naga weeci, xaggeed noogu soo duwaysaa, nagaad meesheeda ka dhigaysaa doox buu ku yidhi. Markaa deetana waxaa tihi war si kale dee ma jirte, halkee kalen mariya? Xaggana waa waddadii muslimiinta, xaggan kalena guryaa iga xig, xaggana waa dhisan tahay, meelaan meesha ahayn ma hayee, dee iga ogolow, waxaad iska bixinaysaa buu yidhi. Deetana waxoogaa baa la kala qaatay. Ma bannaan tahay? Haa, way bannaan tahay. Iyadana waxa weeyaan xaqu ijraa'i ilmaa baa la yidhahdaayo, xaqii aynu xaqulbinaagii iyo dhowr meelood madhabku uu bayculxuquuq, xuquuq in la iibiyo mujarada, dhowr meeloodoo madhabku ogol yahay ayay ka mid tahay. Oo halkanna waxaa la yidhi waa lilxaaja, baahi baa meesha jirta, baahi adag, waayo roobkii mar walba iska imanaya, qofkii isagu wuxuu kantarooli karaya ma aha. Gidaarkiisii haddii markaa saqafkiisii biyihii lagu daayana de halis bay gelinayaan. Meel kaleo markaa iska mariya haddaanu haynin, inuu markaa qofkaas meeshiisaasi uu markaa ka kiraysto oo uu sidaa markaa ay u maraan markaas waxa weeyaan biyahaas waa caadi. Wuxuu yidhi thaljigiina waa saas oo kale, meelaha baraf ka daaya, de inagu baraf saas ma hayno. Wuxuu yidhi walow tanaasacaa, hadday isku qabsadaan, jidaaran gidaar, bayna milkayhimaa, labadoodii milki u dhaxeeya, anaa lahaa iyo anaa lahaa, gidaarkan aduu waad ku qabsatay uuna anaa lahaa, ama gidaar waxba laguma qaban be, waa gidaar caadi oo la dhisay, labadoodii beerood buu udhaxeeya, ninkana beer buu kana beer buu leeyahy, gidaar baa udhaxeeya. Gidaarkii buu kani yidhi anaa iskale gidaarka, anaa maaratay lahaa. Kana wuxuu yidhi maad lahayn, anaa lahaa, ama waynu wada lahaynba ayuu yidhi. Fa in itasala, haddii gidaarkani uu xidhiidh la leeyahay, bibinaa'i axadihimaa, midkood dhismihiisa kale, gidaaradiisii kale ku qabsan yahay, bixaysu yuclamu, iyadoo la ogaanayo, annahumaa buniyaa wey. Xoogaa dabdigii waxaad moodaa maanta Daarulminhaaj meelo badan wax ka yarsi yihiin. Bixaysu yuclamu, ilaa heer la ogaanayo, annahumaa, in labadan dhisme, buniyaa macan, laysla dhisay, gidaarkan laysku haysto iyo gidaarkan midka ugu qabsan laba gidaaroo kala dambayn kara maba aha. Oo marka khubaradii la eego labadan gidaar waa laysla dhisay bay yidhaahdeen. Falahulyadu, isagaa markaa muddaca calayhiya, isagaa gidaarkan laysku haysta gacanta qofkii ku hayee.
Gidaarkiisaa kale ugu dhegan ee mar lala dhisay ayaa xoog siinaya oo qof gidaarkan isagu gacanta ku haya ayuu noqonayaa. Marka daakhil iyo khaarij wixii la kala odhanayay markii kitaabu dacwa walbayinaat la marayay, kani daakhilkiibuu noqonaya, kaa kalaa khaarijkiiyo isagaa markaa mudicigii, isagaa markaa laga rabaa inuu bayino keeno, haddii kale kanaa la dhaarinayaa wey. Wa ilaa haddii aan gidaarba ku qabsanayn, ama labadaba ugu qabsan yahay, ama mid buu ugu qabsan yahay, laakiin waa la kala, waxaa la leeyahay labadan gidaar way kala dambeeyeen, saddexda xaalaba falahumaa, gidaarkani wuu u dhaxeeyaa, labadiiba laba gacanta ay ku hayaan unbuu noqonayaa. Markaa mutadaaciyeynkii shay ay gacanta labaduba ku hayaan isku qabsaday, sidii loogu garqaadi jiray yaa loogu garqaadayaa wey. Fain aqaama axaduhumaa bayinatan, midkood hadduu bayino keeno, qudiya lahu, isagaa loo xukumi. Wa ilaa hadduu waxba keeni waayo, midnaba aanu bayino keenin, ilan waa laba muddaciye, xalafaa, labaduba way dhaaranayaan. Fain xalafaa, hadday labadiiba dhaartii maraan, aw nakalaa, ama labadiiba ay dhaartii diidaan, jucila baynahumaa, waa laga dhexaysiinayaa nus iyo nus. Dee waxa weeyaan waa xaqay u siman yihiin, labadoodana ma dhaafayo, waxaynu mid ku rajaxnaana ma jiro, wuu ka dhexeeya. Wain xalafa axaduhumaa, midkood hadduu dhaarto, kii kalena uu dhaaro waayo wey, uu ka maago, qudiya lahu, kaasunbaa loo xukumi, oo dee waxa weeyaan lita'ayudi jaanibihi bilxalif. Walow kaana liaxadihimaa calayhi juduucun, waa tan masaladii markaa ay ka maaragtay qaadanayeen. Walow kaana halkii yani shaafi naska aynu shaaficin akhrin masaladu ka hadlitanay. Walow kaana liaxadihimaa calayhi juduucun, haddii midkood gidaarkan laysku haysto saqaf u saaran yahay, oo de markaa barande iyo wax noocaasa gidaar uguma dheganaa, ama gidaarkii ugu dheganaa waa gidaar dee markaa cusub oo markaa kan lamid ahayn, lam yurajax, waxba saqafkaa u saarani rajaxaad ma noqonayo, khilaafan liabi Xaniifata, oo ciladana waa inagii sheegnayo, waa kii Shaafici lahaa qad yartafiqu liana arajula qad yartafiqu bijidaari arajuli biamrihi wa gayri amrihi. Wasaqfu, saqafkii bayna culwihi u dhaxeeyey dabaqan sare qofku uu leeyahay, wa sufli khayrihi, iyo dabaqa hoose ee mid kale leeyahay, saqafka u dhaxeeya. Markaa dee mid unbuu saqaf u yahay, midka kale dhul baabuu u yahay. Kii xagga sare dee dhul buu u noqonaya, kii xaggan hoose joogayna saqaf buu u noqonaya. Saqafkaasi haddaba ka jidaarin bayna milkayni, wuxuu la mid yahay uun gidaarkii labada milki u dhexeeyey. Ilayn mar haddii hoostan uu midi leeyahay, dushiina midi leeyahay, gidaarkan dhexe soo hadda arki maysid, gidaarkan dhexe yaa leh, wuxuu la mid yahay uun labadan milkiya, labadan gurya isku dhegan gidaarkii u dhaxeeyey ayuunbuu la xukun noqonayaa. Deetana fa yundaru, waa la eegi, ayumkinu ixdaasuhu bacda alculwi, ma suuragalbaa in waxaa weeye saqafkani la sameeyey iyadoo dabaqa sare jiro, oo fayakuunu fii yadihi, fayakuuna ayumkinu fayakuuna weeyaan, waa jawaabul istifhaamkii wey. Ayumkinu ixdaasuhu bacda alculwi, culwiga dabadii dabaqa sare oo jira in la sameeyey saqafkani ma suuragal baayo, fayakuuna deetana uu noqdo fii yadihimaa, mid ay labaduba gacanta ku hayaan, oo dee rajaxaad baan jirin wey. Waxaa dhici karaysa gidaar, yani waynu eegnay gidaarkii waa gidaar dheer oo saas u dheer oo ishaysta, kana dhexduu ku jiraa, waana wax la samayn kara mar dhexe iyadoo gidaarkaasi uu jiro ayaa waxaan la samayn karaa. Dee markaa waxaanu leenahay midna calaamad ma haysto. Aw laa, mise waxaani wax la samayn kara maaha, waa wax dee waxa weeyaan aynu garanayno in horta inta sabaq kan hoose la saaray kadibna ka sare lagu sii dul dhisay. Falisaaxibi sufli, dee markaa waxa gacanta ku haya oo xoog badan kan hoosta leh inuu saqafkana isagu gacanta maarata gacantiisa ku jiro iyaa laga soo qaadaya. Ninkan dabaqiisan sarana wax dib ka yimid ayuu noqonayaa, bayinuu markaa isagu u baahanayaa. Haddii aanu markaa bayine haysanin dee kanaa laga rajaxayaa. Baabu alxawaalati, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.